Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la shiray saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya, goostayna go-aan ka duwan kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo. Sawirkan iga dambeeya aad arkaysaan ayaana tusaale kuugu filan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa iyo madaxda maamul goboleedyada waxa ay damci doonaan haddii Itoobiya damaceeda waalan uu xilligan u saamixi waayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay aqbasho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan magaalada Baydhaba kulan ku dhex maray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, sirdoonkeeda iyo militarigeeda, in looga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan arrinta badda iyo sidii looga soo horjeesan lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, Itoobiyana ay u taageeri lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waa meesha ugu weyn ee ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, ciidamadeeda howlgalka ATMIS qaybta ay ka yihiin iyo kuwa aan ATMISba qaybta ka ahayn, waxaana ay ku sugan yihiin magaalooyin intaas oo sano ama 10 sano ka badan Al-Shabaab ay go'doomiyeen iyo magaalooyin kale oo xor ah, laakiin ciidamadaas Itoobiya looga dambeeyo go-aankooda. Haddaba waxaa la sheegay shirkii dhex maray saraakiisha Itoobiyaanka iyo Madaxweyne Lafta Gareen in looga hadlay marka hore Lafta Gareen inuu ka hor yimaado wax kasta oo tallaaba oo uu qaado Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale looga hadlay shirkaasi in la hubeyn doono beelaha degan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya intooda badan, oo ay iyagu Al-Shabaab la dagaalami doonaan, ciidamada Itoobiya ay caawin doonaan, laakiin waxa looga baahan yahay waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen loo dhiibay in amar ka yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud uusan fulin. Waxaa sidoo kale laga hadlay in la xumeeyo cilaaqaadkii u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana arrintaas ay ku bilaabatay kabixitaankii ciyaaryahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka baxeen magaalada Muqdisho, sida dad badan ay aaminsan yihiin, oo arrimo siyaasadeed ay dul hogteen kadib markii khilaafaad uu dhacay, la weeraray xidigaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaato loo geystay, laakiin laysku dayay in la xaliyo oo taliyaha nabad sugidda uu tegay, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu tegay. Waxaas oo idilna wax kama jiraan lagu tilmaamay, oo lacag la leeyahay 5,000 ilaa iyo 30,000 lacag u dhexeysa ayaa loo geeyey, xitaa way diideen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey daawadayaal waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu u xiibsiibtay in dowladda Itoobiya uu weydiisto ciidamo dheeraad ah, ciidamadaasi oo ah kuwo dowladda Itoobiya ay keenayso, uuna sheegay inuu isagu gacantiisa ku xoreysanayo dhulkiisa, dowladda Soomaaliyana waxba uusan uga baahnayn, shirarkana uu ka qaybgeli doonin. Haddii aad aragtayna siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo hadlayay waxay yidhaahdeen xitaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu noo yimaado garoonka kuma laabanayno. Taasna in erey siyaasadeed uu ahaa ayaa la qiray, oo erey ka baxsan dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba kubadda cagta uu ahaa. Haddaba marka la fiiriyo maamul goboleedyada dalka, si tartiib tartiiba ayay Itoobiya usii aadayaan. Haddii maamul goboleedyada dalka hadda waa shan, haddii laba ama saddex ka mid ay aadaan dhinaca Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa ayuu lugaha la gelaya, mana dagaalami karo. Isaga iyo Xamsana laf cad ayay Toobin ku hayaan marka xaqiiqda la isku sheego. Haddaba wararka dheeraadka ah ee aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan daawadayaal inay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayi doono inuu gacmihiisa ku haysto dhammaan maamul goboleedyada, sababtoo ah maamul goboleedyadii Puntland way maqneed, Koonfur Galbeed hadda ayay dhabarka sii aadinaysaa, Axmed Madoobe doorashooyin ayaa kusoo fool leh, xaalkiisa ma cadda. Galmudug doorashooyin ayaa kusoo fool leh, xaalkooda iyaguna ma cadda. Marka Hirshabeellena doorashooyin ayaa kusoo fool leh, wax fadhiya ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud intee ka baxaa meel alla ayuu geli doonaa. Marka dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaadda masaajidka uu kasoo diray waxa uga qiimo badan inuu horta shacabka abaabulo, ciidamada abaabulo, uuna soo bandhigo heshiisyadii lagu saxeexay Addis Ababa iyo Jabuuti. Kii lagu saxeexay Itoobiya, wasiirka gaashaandhiga uu saxeexay, shaki badan ayaa laga muujinaya, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri heshiis ayaan kula jirnay horaanba, dowladihii hore ayaa kula jiray Itoobiya oo iskaashi dhinaca ammaanka ah, kii ayaa la cusboonaysiiyey. Kii Jabuuti ma cadda waxyaabaha looga hadlay, ilaa hadda lama shaacin. Wasiir Fiqi afkiisa kelmadu way kasoo baxbaxayeen, laakiin si dhammaystiran uma sharxin. Waa in la ogaadaa marka shacabka loo sheegay heshiiskaasi iyo waxa uu ku fadhiyey iyo qaabka uu ahaa iyo sida rasmiga ah ee lagu saxeexay heshiiskaasi.
Maxaa yeelay Muuse Biixi Cabdi iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ogeyn diyaarad ma qaadanin ee ma tegin magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya heshiiskan inay wax ka ogeed way caddahay oo wasiirka ayaa qiraya oo wuu noo sheegay ayuu leeyahay. Marka arrintaasna ee daawadayaal waxaa muuqata inay tahay arrin shacabka lagu jahwareerinayo oo shacabkii wadaniyad way leeyihiin, shacabkii qabyaaladii meel bay iska dhigeen, Soomaali weyn ayay taageersan yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan caddeeyo weli lagama hayo. Ismaaciil Cumar Geele inuu arrintan caddeeyo lagama hayo isagana, uu yidhaahdo ani dalkayga shirkaas wuu qabtay, Soomaaliya waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan uga hadalnay, muuqaalna waa idin hayaa, sawirna waa idin hayaa, qoraalna waa idin hayaa, intaas lama hayo. Wasiir Fiqiya marmar hadlaya dhinaca Itoobiya lagama hayo. War Soomaaliya annaga Xasan Sheekh Maxamuuda noo saxiixay heshiiska, waa kan, toos lagama hayo. Muuse Biixi ayaa heshiis noo saxiixay, waa laga hayaa, aqoonsiaan siinaynaana lagama hayo. Marka waad dareemi kartaa culeysyada jira iyo meelahay ka kala imaanayaan. Somaliland qalalaase ayay lugaha lasii gashay, iyadoo markii horeba qalalaase ay ka taagnaayeen, sababtoo ah dad badan oo Somaliland kasoo horjeestay nidaamka ay badda u iibinayso ayaa arrintan aada uga carooday, islamarkaana tilmaamay in bad Soomaaliyeed aan lagu bedelan karin aqoonsi iyo wax la mid ah. Haddaba xaaladan san u murugsan beesha caalamka way sii qasayaan. Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya saxan, dowladda Soomaaliya la jirnaa. Waa sax dowladda Soomaaliya in lala jiro, laakiin caalamkii inuu mowqifkooda caddeeya ay ahayd oo yidhaahdaan hana loo soo bandhigo heshiisyada la galay, innaga ayaa shacabka tuseyna ama innaga ayaa qarinayna xitaa, ilaan waxausan caalamka ogeyn meeshan lagama qabto. Soomaaliyana Ilaahay ayaa u maqane, caalamkaas ayay daba taagan tahay. Xaalana wixii laga soo gooyay ayaa Soomaaliya lagu dhaqaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dadaal badan. Kii ka horeeyey Farmaajo wuu dadaal badnaa, kii kasii horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud wuu dadaal badnaa, ilaa Sheekh Shariif, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaah u naxariistee. Laakiin caalamka ayaa gacanta ku haya. Waxaysan caalamka dooneyn lama samayn karo, waxay doonayaanna waa la samayn karaa. Haddaba marka wararka waxay tilmaamayaan daawadayaal madaxdii maamul goboleedyada in ay sii kala tegayaan oo dhinaca Itoobiya ay usii janjeerayaan. Wararkeeni hore waxaad ku daawateen in Itoobiya dhufaysi ay ka qodanayso dhinacan Doolow, ciidamo dheeraada ay keentay, mas-uuliyiintii gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya loo yeeray, loona sheegay inaysan ka amar qaadan karin dowladda federaalka Soomaaliya, waxa Itoobiya ay dooneysana ay qasab ku tahay inay sameeyaan. Marka marxaladaas oo idil macnaha waxay keenaysaa culeysyada jira iyo halka ay taagan yihiin iyo sidii looga gaashaaman lahaa in la qaado tallaabooyinkeeda. Haddaba xaaladahaas oo idil daawadayaal marka laysku soo koobo waxay kusoo biyashubanaysaa dadka Soomaaliyeed jahwareer ayay ku jiraan. Inta dowladnimada jecel oo qabyaalada ka madax bannaan oo ka fiyow qabyaalada, dalkii in la difaaca way rabaan. Maanta soo baxa, dagaal ayaa la gelaya haddii la dhaho, diyaar ayay u yihiin, kama hadlayaan. Laakiin maxaan ku dagaalamaynaa? War heshiisyadii la galay hala keeno, shacabka ha loo aqriyo, hala tuso. Wasiir Fiqi markii ugu dambeysay Somaliland al-Shabaabnimo uu ku eedeynayay wuxuu yidhi heshiiskaas waan soo bandhigaynaa Itoobiya aan ku saxiixnay, laakiin kii Jabuuti lagu saxiixay wuxuu ka dhigayaa war-saxaafadeedka lasoo saaray oo keliya. Marka waxaa la aaminsan yahay heshiiska Itoobiya waaba mide, kan Jabuuti lagu saxiixay in sir badan ay ku duugan tahay, because Muuse Biixi Cabdi in la eedeeya ma aha la leeyahay, dowladda Soomaaliya o dhan ayaa qaamaysan. Heshiiskan wax waa laga wada ogaayey, qaabka uu ku dhacay shacabka loo sharxo. Haddii taas aysan dhicinna wax shaqayn kara ma laha. Waa in lagu kala tagaa meesha oo Itoobiyana baddeeda la siiyaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina loo madax baneeyaa waxa uu doono inuu samaysto, Soomaalina jahwareerka laga daayaa oo dadka noloshooda caadiga ay wataan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay hadlayey, wuxuu yidhi Itoobiya haddii ay baddeena soo gasho meydad badan iyo dhaawacyo badan way qaadan doonaan. Waa wax qurux badan, laakiin ra-iisul wasaare shacabkaaga waxay isweydiinayaan war heshiisyadii la gala horta aan ogaano. Kii Jabuuti maxaa intaan oo madax oo keliya ku gaar yeelay? Maxaa loo ballaarin waaye? Maxaa kusoo beegay xilligii doorashada ee Dani ay soo dhaweyd? Maxaa madax kaloo Soomaaliyeed loo arki waayo? Xoogaa meesha culayse ayaa ka yimid iyaduna. Marka marxaladahaas oo idil heshiisyadii soo maray oo aan shacabka loo soo bandhigin, shacabkii dagaal kuma dhiiran karaan. Inkastoo ay jiraan dad leh war heshiisa lasoo bandhigo ama aan lasoo bandhigin, annaga waan dagaalamaynaa, qorigeena waan qaadanaynaa, reer Somaliland baddeen annaga ilaashanayna ayay leeyihiin, Muuse Biixi Cabdi waxba kuma darsanayno. Sidaasi la mid ahna shacab badan oo koonfurta kasoo jeeda ayaa iyaguna aragtidaasi qaba oo waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi wax aan ku darsanayno ma laha, innaga ayaa baddeena difaacanayna. Dowladda Soomaaliya abaabul ciidan way wadaa, Masar iyo Eritrea ayay xiriir la samaysatay, Turkiga korjoogteen ayuu xiriirkaasi ka sameynayaa. Dhammaantoodna waxay isku raaceen in badda Soomaaliyeed la difaaco. Marka marxaladaas ayaa daawadayaal jira. Wixii fikirkaaga ah adiguna qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladina aad u daawato. Mahadsanidin.